Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum. Salaan kadib, guddoomiye, waxaa maanta akhrintii koobaad aan rabnaa inaan akhrino cahdi adduunyadu ay ku heshiisay oo lagu xafidaayo, laguna ilaalinayo, lagu difaacayo hantika adduunka. Waktiga colaadaha la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay. 1954-tii adduunyadu waxay ku heshiisay, dabcan waktigaas waa waktigii dagaalkii labaad ee adduunka la galay. Waxaa adduunyadu ku dagaalantay in hanti dhaqmeedka lagu dagaalamo oo la yska baabi'iyo, la yska dhaco. Waxaad ka warqabtaa, mudane guddoomiye, in wakti aan sidaa u sii fogeyn oo bishii hore gudaheeda ah in dalka Masar loo soo celiyey hanti dhaqmeed laga boobay muddo dheer. Haddii dalka Masar aysan cahdigan ka mid ahaan lahayn, hantida saa u qiimaha badan oo marnaba aan lacag lagu qiimeyn karin uma soo noqoteen. Annaga kama duwanin, inkastoo baaxaddu ka yar tahay. Hanti dhaqmeedkeenna markii dalkeenna burburay qaarkeed waxay tagtay waddamada dariska oo aan maantay ognahay cidda gacanta ku hayso. Waxaa kale oo hantideenna ay tagtay waddamada ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo qaarkood aan ognahay si nabada oo xafidaayo, iyagoo raacayo cahdigan, inay noo xafideen ay hayaan. Waktigii lays yiraahdo Soomaaliya colaadeedu waa wax aan soo noqonaynin loo soo celin doono. Laakiin si xitaa hantidaas laga soo celiyo waa inaan cahdiga ka mid nahay. Waddamada qaar oo aan ognahay inay hantideenna hayaan waxay nagu wargeliyeen in hantidu ay xafidan tahay, markii ay hubsadaan iyagoo tix raacaya ahdiga, ay hubsadaan in hantidu marka la celiyo ay gacan ammaana ku jirayso, ay soo celin doonaan. Laakiin dabcan waa inaan ka mid ahaanaa cahdiga si aan muxuu ahaa u waxayn cahdigan. Runtii waddamada annagoo kale iyo duruuftaan ku jirno oo kale runtii aad ay uga faa'idaystaan, maxaa yeelay hantidooda marka u horeysana halkan aa lagu xafidaya. Waxaad ka warqabtaa, mudane guddoomiye, in waddanka meelo kamida magaalooyin dahsoon ay ku jiraan oo dedan. Waktiyadii ugu dambeysay xukuumaddii muxuu ahaa, Allah naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa la bilaabay in la qodo magaalo qarsoon ee waddanka meel kamida ku taala. Dadka heshiiskan galay daraaddood ayaa xafidaadaas u timid oo ka loobigareeyey in aan la qodin, maadaama Soomaaliya ay ku socoto xasilooni darro. Maantay maada ka gaarto heshiiskan dadka galay waxay noo suuro geliyeen in magaaladaas maanta ay dahan tahay, oo markii haddii Eebbe idmo aan nabadeenna ay xasisho aan qodi doono. Mudane guddoomiye, dhaqaalaha ku jiro yacni dhaqanka xafididiisa waa muhiim. Haddaad fiirisid dalka Masar, dhaqanka oo la xafiday oo lasoo bandhigay waxay shaqaalaysiisaa wax ka badan militariga iyo macallimiinta oo laysku daro. Yacni qiyaas, yacni dhaqanka dhaqaalaha ka soo gala dowladda Masar oo kale haddaan mithaal u qaato, waxay ka badan tahay dhaqaalaha ka soo galo ku baxa militariga iyo macallimiinta. Marka waa muhiim in dhaqankeenna aan meel ku ognahay baahinana. Sidoo kale cahdigan wuxuu annaga na saarayaa waajibaad. Waajibaadkuu na saaraya waxaa ka mid a in aan sidii Hantideenna loo xafiday, hantida dadka kale u xafidno, teennana aan xafidno. Waajibka u horeeyo oo adduunka saaran annagoo ka bilaabanayo inaan hantida muxuu ahaa dhaqmeedka aan leenahay aan xafidno. Hanti dhaqmeedka maxaa ka mida oo waktiga colaadaadka in la xafiday ay tahay? Waa waxa maguurtada ah iyo waxa guurtada ah intaba. Waxaa ka mida maalan masaajidadoo kale, masaajidada qadiimka ku yaallo waddankan in la xafido waktiga colaada oo layska saaro xil in la xafido. Waxaad ka warqabtaa, mudane guddoomiye, in masaajidna qadiimo oo 800, 900 sano jiro Xamar ku yaal iyo meelo kale oo xeebaha u badan in masaajidadaas aysan xafidnayn oo dad ama NGO le ama muxuu ahaa si uun carbaha lacag uga soo qaaday ay leeyihiin masaajidkan waa la cusboonaysiina, waa la duminaya, marka mid yaroo casriga la dhisaya. Haddaa casri la dhisaayo, meel kale in laga dhisa ayaa loo baahan yahay, laakiin masjid jiro 900 oo sano in la dumiyo si loo dhiso mid kale muxuu ahaa waa dhaqan dumin wey. Bal waxaa qiyaastaa oo hadda horteena yaalla, haddaa mithaal loo isticmaalo, masaajidka Arbaca Rukun oo lagu qiyaasay inuu jiro 800 iyo jajab sano. Haddii maanta la yiraahdo masjid qurxan oo manaadaro dheerdheer leh, sida ma taqaannaa kuwa Turkiga aan kusoo aragnaa la samaynayo, waxay noqonaysaa runtii dhaqan duminay noqonaysaa. Waxyaalaha la xafida ay ka mid tahay. Waxyaalaha la xafida waxaa ka mid ah taalooyinka. In taalooyinka la xafido, maxaa yeele taalladu waxay xambaarsan tahay shucuur iyo dareen shacbi. In la xafido xataa haddii isticmaalkii ka tegay. Marka, mudane guddoomiye, cahdigan waa cahdi qadiimiya. Annagu wax ka bedel ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan ogolaano iyo inaan diidno. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha sharafta leh in cahdigaas, si aan qayb uga noqono bahda adduunka ee dhaqanka xifdiso, in naloo ansixiyo. Waana mahadsantahay.